Xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye ayaa munaasabad lagu taageerayay islamarkaasna lagu xoojinayay nabadgelyada ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadoo si weyn loo soo agaasimay islamarkaasna ay qabanqaabadeeda lahaayeen xogayaha xidhiirka gobolada iyo degmooyinka xisbiga Kulmiye Nagiib Maxamed Cismaan iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Mukhtaar Axmed Cali Doojiye ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed, xildhibaan Jaamac Bakurdub oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo badi taageerayaasha xisbigaasi ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay mas-uuliyiintii kala duwanee madashaasi ka hadlay ay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay nabadgelyadu.
Caawa xafladeennana waxay daaran tahay xoojinta nabadgelyada Somaliland, gobolladeeda kala duwan iyo shacabkeedoo dhan. Halkudhugga maxay ahayde caawa aynu xafladeennan isugu niminaa waa "Nabad baa naas la nuugo leh" ayay tahay. Sidaa awgeed, innagoo xisbigii Kulmiye ah oo xisbi xaafidkii ah, waxaynu caawa maxay ahayde taageeraynaa nabadda Somaliland. Nabaddu waxay inoo leedahay qiime iyo mudnaan iyo muhiimad gaar ayay inoo leedahay dhammaanteen reer Somaliland haddaynu nahay. Gobolkeenna Togdheer waxaa ka dhacday berdhaweeto shaqaaqo yar koonfurta galbeed ee gobolkeenna Togdheer. Si wanaagsan oo qurux leh oo milgele oo maamuus leh ayay inoogu dhammaatay. Madaxweynaha qaranku waa ogeedeena habeenkii shaqaaqadaasi maalintii bilaantay habeenkii wuu inoo yimi, isagoo oo maxay ahayde danaynaya nabadda iyo mudnaanteeda iyo qaranka maxay ahayde mudnaanta iyo muhiimadday u leedahay. Kadibna waxaa joogay wasiirro ku raagay, xildhibaanadii qaranka ee kala duwanaa, hadday golaha guurtida tahay, hadday golaha baarlamaanka tahay, hadday golaha deegaanka ee Burco tahay, dhammaantood way ka wada qayb qaateen. Si gaarana waxaan ugu mahadnaqaynaa odayaashii labada beelood oo iyaguna maxay ahayde karti iyo mas-uuliyad aad iyo aad u fara badan muujiyey, soo dhameeyey. Sidoo kale waxaynu ugu baaqaynaa dadweynaha gobolka Sool ama shacabka gobolka Sool inay nabadda qaataan oo hubka iska dhigaan oo Somaliland bay ka mid yihiina Somaliland iimaansadaan. Waxaanu u baaqaynaa kale dadka kale Somaliland ku soo duulay ee gobolka Sool ka dagaalamaya ee Puntland iyo meelaha kaleba ka soo duulay, waxaanu leenahay iyagana walaalayaal, si nabada uga baxa xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Nabadda ayaynu deris ku noqonaynaa, nabadda ayayna dhaqaysaa.
Waxaynu support garaynaynaa ama taageeraynaa nabaddii ka dhacday gobolka Togdheer. Waxaynu ugu baaqaynaa gobolka Sool isagana inuu sidaasoo kale uu noqdo, gobolkeenna uu noqdo gobol nabadaysan. Waxaa kaleynu doonaynaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland inay noqoto jamhuuriyad gobol ah, nabadgelyo ah oo nabadgelyadeedu aada u fiican tahay. Waayo waxaa jira haddii maalin walba meel ay intay shaqaaqad yari ka dhacdo, shaqaaqadaas markay dhacdana wixii aynu nabad aynu ku qabsan lahayn horumarinta aynu ku bixinno shaqaaqadaas ama dhibaatooyinkaasi waa dhib miilan. Waxaynu ugu baaqaynaa dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel walba ay joogaanba inay nabadda ka wada shaqayno. Waxaan leeyahay anigu maanta caawa wuxun baan u kacay waa mahadnaq aan u mahadnaqayo dhammaan intii ka qayb gashay nabadaynta gobolkan, oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii guuragal ku yimi halkan, isla markaana ka shaqeeyey say nabad gobolkuu noqon lahaa. Waxaa kaloo mahadnaqayaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiirka maaliyadda oo iyaguna u dib jiray oo halkan joogay in badan si ay uga shaqeeyaan nabadda gobolka oo Ilaahay ku guulaysiiyey. Dhammaanteenna waxaynu doonaynaa inaynu gacmaha isqabsanno. Xisbiga Kulmiye haddaynu nahay, waa xisbiga Kulmiye, waxaynu soo dhawaynaynaa nabad kasta oo ka dhacda geyigeenna ayaynu soo dhawaynaynaa. Gobolka Soolna Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu nabad inuugu soo dabaalo.
Anigoo ku hadlaya oo ah madaxdii xisbiga Kulmiye gobolka Sool, hawshii halkaa ka dhacday, xukuumaddu wixii waajibaadkeeda ah ee ay saacaddaa ku badbaadin karaysay inay nabadgelyadu hagaagto, tallaabo kasta oo xal lagu baadi doonayo, walow kaana xukuumadda ha ku adkaadaane, xukuumaddu way qaadatay waanay ka howlgashay ilaa laga gaadhay xukuumaddu inay mararka qaarkood ay magaaladii u bannaysay shacabkii si ay nabadgelyada shacabkooda u ilaaliyaanoo shacabku u degaan. Waxaan ugu baaqayaa shacabweynaha reer Laascaanood inay isdejiyaan, inay ku soo noqdaan nabadgelyadoodii iyo xasiloonidoodii, waayo dad reer Somaliland weeye, reer Somaliland bay wax la leeyihiin.
Sidaynu la wada soconnay, waxaa muddo halkan ka jirtay xaalad nabadgelyo ayaa lagaga jiray oo muddo 2 bilooda la waday. Waxaan ku ammaanayaa dadkii doorka nabadgelyada ka soo qaatay ee ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiiradii Ugu cuslaa xukuumadda uguna tunka weynaa, gaar ahaanna ka soo jeeday gobolka Togdheer, oo ayaguna muddo biliyo bar halkaydala joogay, golihii baarlamaanka, wakiilada iyo guurtida, guddiyadii guud ee beelaha oo iyaguna Hargeysa ka soo gurmaday. Arrintaasi si wacan oo sharaf iyo karaamo leh ayay inoogu dhammaatay.
Nabad baa lagu naaloodaa, nabadgelyadu waa qaali. Waxaan u baaqay gobolka Sool, waxaan leeyahay nabadda ku soo dhowaada. Gogosha laydiin fidinaya 24-ka saac lagaga hadlayo nabadgelyada ku soo dhowaada, oo yaan laydiin hargatumin, oo aanay idiin hargatumin. Nimaan kuu rari doono iyuu kuu furin baa la yidhi.
Walaalaheenna gobolka Sool ee la qalday waxaan leenahay, walaalayaal, war sidii ugu qiimaha badnayd bay xukuumaddu u gashay nabadda. Nabadda ku soo dhowaadaan leenahay. Garaadadana waxaan leenahay, waa nabadda waad aragteen halkay xaaladi maraysa, nabadda ku soo noqdaa.
War Somaliland ma kalale laba taariikhoodoo la kala faaniyo, hal taariikh baynu leenahay. Ummadda reer Soolna waa Somaliland. In Sool dagaal qabaa'ilaysan lagu soo duulo waxaan u arkaa micno darro weyn. Dadka reer Soolna Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ka dulqaado bahalkaa.
Waxaa yidhi sow godobi surkaad martaba sabab qarsoon maaha, sow nabadi sahaydaadiyo sidatown maaha. Waxaan adkaynaynaa in ummadda Somaliland nabadgelyo ku wada noolaadaan. Walaalaha gobolka Soolna waxaan rajaynaynaa in dadkan aan dantooda wadin ee meelaha kale kaga soo duulay ay ka tashadaan, ay nabadgelyada ilaaliyaan.
Laascanood magaalo aad iyo aad u degan bay ahayd. Horumar fiican baa ka muuqday magaalada bilxaqiiqa. Meel fog baa Laascanood laga soo celiyey. Kolleyba waynu heshiinanaaye, war inta wax inoo nool yihiine dalku inoo badqabee wax inoo sii kala hadhayaan, in heshiiska la qaato ayaanu reer Laascanood iyo odayada iyo inta dagaalka ku jirta mooyaane in badanoo nabadda jecel baa jirta oo imika meel ay wax mariyaan la. Markaa baaqaynu u dirannaa, waanaynu u ducaynaynaa. Ilaahay idankii waxaynu Ilaahay ka baryanaa Ilaahay inuu quluubteenna burcad isu mariyo.
Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo ugu dambeyn madasha ka hadlay ayaa ka hadlay dadaalada ay xukuumaddu gelisay adkeynta nabadgelyada iyo horumarinta dalka.
Waa xaflad qiimo gaara leh. Qiimaha gaarkaana waxay ku leedahay sida boodhkeeda ku qoran, waxaa lagu xoojinayaa nabadgelyada, isla markaana lagu taageerayaa hadday tahay tii gobolka ka dhacday iyo hadday tahay taa dhibaatooyinka gobolka Sool ka dhacayba magaalada Laascaanood. Nabaddu gaal iyo Islaam, nabaddu waa gogol nasteexaad buu yidhi ninkii gebay. Sidaa aawadeed qabanqaabadaa nabadda aad kaga hadlaysaan halkaa ka sii wada. Xisbiga Kulmiyana waxaa calaamad u ah xisbiga nabadda iyo horumarinta ayaa la yidhaahdaa. Waase ujeeddooyinkii ugu waaweynaa ee loo asaasay bay ka mid ahayd in dalku nabad noqdo, inuu horumar gaadho, in ummaddiisu ay iskaashi iyo isku filnaansho gaadho. Marka waa idinku bogaadinaynaa ujeeddadaa wanaagsan aa usoo qabanqaabiseen. Waxyaabaha iminka gobolkan berigii dhaweyto ka dhacay, sidii loo soo afjaray iyo sidii laysaga beer xaadhay iyo dadaalkii xukuumadda oo madaxweyne Muuse Biixi hogaaminaya ka gashaybaa, iyadana si gaara baynu u hambalyaynaynaa. Halkaa ha laga sii wado, ha lagu fara adaygo. Gobolka Soolna, magaalada Laascaanood, waxaan idiin sheegayaa horta waa laga heshiinayaa haddii Alla ka dhigo. Wakti aan fogeyn baa insha Allahu laga heshiin doonaa. Waxaa taa tusaale u ah wixii 88-kii dunida ka dhacay ee dalka ka dhacay ee waddankeenna ka dhacay, cidina isma lahayn waa laga heshiinaya. Nabad baa laga ahaa 30-kii sannadood ee u dambeeyey. Xisbiga Kulmiye iyo gobolkana mid baan ka odhanayaa oo de xisbi gobolkunu had iyo jeer wuxuu ahaa hormuud buu xisbiga u ahaa. Xisbiguna wuu ku xisaabtamaa, in badanna dee taageerayaal badan buu ku lahaa, iminkana waa ku leeyahay. Waxqabad badanna waa la geliyey. Iminka afar sanadkii qurahaa ee u dambeeyey magaalada Burco biyaheeda afar riig iyo mid fadhiyay oan kicinay, shantaa riig baanu ka howlgelinay. Waa biyaha magaalada cabtaan markaa reer Burcatiin. Laba mashruuc oo soolarka cadceedda ku shaqeeya oo shidaalka lagu yaraynayo oo miisaaniyadda qaranka ku jirana waa laydin fuliyey, qaar kalena waa idiin soo socdaa. Waa waxqabadka ballaadhan ee hadda Dalka ka socda, gaar ahaan dhinaca biyaha.
Jaamac Salebaan Cumar Gadhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.